Maxkamadda sare ee sharafta leh ciidamada qalabka sida waxaan si xushmad leh uga codsanayaa in ay maxkamadda darajada koowaad xukunkii ay ku riday eedeysanayaashan ay ku raacdo, islamarkaana ay ku xukunto mar kale eedeysanayaashan mid walba faldembiyeedyadii ee maxkamadda darajada koowaad ku xukuntay oo lagu helay eedeysanayaasha. Waxaan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida mar labaad ka codsanayaa isla xukunadii maxkamadda darajada koowaad ee ku xukuntay eedeysanayaashan inay
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa mar kale xukuno kala duwan ka soo saartay koox loo haysto waxaa loogu yeero argagixisnimo, waxaana ay ka wada shaqeynayeen dilal qorsheysan iyo dhacdooyin kale oo arbushaad ah, kuwa oo ay ka dhaceen qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Isku day ay sameeyeen 17-kii Seteembar sanadkan jidka loo yaqaano Jid Mareexaan ee Holwadaag ayay ku fashilmeen, waxaana u sahlanaatay ciidamada aan muuqan ee nabad sugidda inay gacanta kusoo dhigaan kooxdan oo ay ka koobnaayeen waxaa la yidhaahdo jugta culus oo ay isticmaali jireen hubka noocyadiisa kala duwan sida RPG, F1, AK-47, waxaana ay sidoo kale ay lahaayeen madax maaliyadeed, madax caafimaad, bajaaj iyo weliba gaari raaxo. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiisaskan. Fadhiyo kala duwan kadib, maxkamadda darajada koowaad ayaana xukuno kala duwan ka soo saartay kiiskan 17-dii Disembar sanadkii 2022-kii iyo weliba 1-dii bishii Julaay ee sanadkii 2023-ka. Xafiiska xeer ilaalinta iyo ehelada marxuum Maxamed Xaashi Faarax ayaa waxay codsadeen racfaan iyo in la mideeyo kiisaskan, maadaama ay maxkamadda darajada koowaad laba mar ay u fadhiisatay. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa aqbashay dalabkii racfaanka ahaa ay soo qaateen xafiiska xeer ilaalinta 24-kii Disembar ee sanadkii tegay 2023-ka. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waqti ku filan siisay dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyntii maanta xukuno ka soo saartay kiiskan. 1, Cabdinaasir Cusmaan Nuno Mama. 2, Maxamed Daahir Abuukar Ismaaciil oo ahaa madaxda kooxdan ayaa isla laamaha amniga u soo gacan galay Febraayo 8-deedii 2023-ka, ayayna maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ku xukuntay xukun dil ah oo ah qisaasta marxuum Maxamed Xaashi Faarax oo ku geeriyooday weerar ka dhacay Macaani gaari taraafik ah oo jiiday bajaaj shil ku gashay deegaanka Ceelasha Biyaha Sebtembar 7-deedii sanadkii 2022-ka, balse dhaawacaasi uu u geeriyooday 20-kii Oktoobar ee sanadkii 2023-ka. Xasan Cali Xuseen Ibraahim ayaa isna lagu xukumay xukun dil ah oo ah qisaasta marxuum Cabdiraxmaan Cabduqaadir Cabdi Axmed oo ka tirsanaa militariga 18-kii Juun ee sanadkii 2023-ka. 3, Cadow Axmed Calasow ayaa isna lagu xukumay 4 sano oo xabsi ciidana. Cabdiweli Sheekh Mukhtaar Maxamuud ayay maxkamadda isna ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidana, waxayna ahaayeen madaxda gaadiidka kooxda iyo kan caafimaadka. Ibraahim Cabdulaahi Maxamed Xuseen oo lacag ka badan 3000 dhex martay oo uu ku dabiibayay xukunsanaha labaad ayaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Cabdulaahi Sheekh Maxamed Hiloole oo ahaa furhayaha guryaha qarsoon ee kooxda iyo weliba martigelyaha kasoo dhaawacmo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ciidan ah. 8, Seynab Ibraahim Aadan Xuseen ayaa laamaha amnigu usoo gacan gashay Januari 13-keedii 2023-ka, waxayna heedkeeda hayaha hubka. Xubnahani maanta xukunada kala duwan ay ku riday maxkamadda, waxayna maxkamadda sare ku xukuntay 8 sano xabsi ciidan ah. Xukunka maxkamadda ka soo baxay ayaa waxaa ku dhawaaqaya Jenaraal Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.